Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii ay maanta ii kaa horeyso muuqaalkeyga, waxa magacayga waxaa la Naciim Cabdulaahi. Channelkan waxaa la Xikmad Channel. Marka kusoo dhawaada channelka idin dhahaya waa maalin cusub iyo xikmad cusub sidaa u ogtihiinba. Maanta waxaa inoo bilaabaya serieskeena inoo bilaabaya oo self love. Insha Allah serieskan wuxuu noqonayaa series aad iyo aad u qiimo badan because videoyaasha aan idiin soo wado waxay noqonaya videoyaal aad iyo aad idiin anfaco, wax oo maxaa maalin kasta aad sameyni kartiin, waana dhiirigelin because anagu dhan u baahnaan marmar in la xasuusiyo, maxaa la dhahayo, in aa bilaadan nahne, in la xasuusiyana in nolosha inay meel fiican na geeni karto oo nolosheena aan wax ka bedeli karno, aa anaga Ilaahayna siiye awooddaas aan nolosheena wax ugu bedelno. Marka maanta inagu soo dhawaada serieska. Horta hore self love inta aa ka hadlin ka hor waxaa rabaa inaa micneeyo maxaa laga wadaana in nafsadaada inaad jeclaatid ama self love maxaa laga wadaa. Hortooda kow, ma jeclaan kartid qof aa wax ka kasin, ma jeclaan kartid. Xiriir kasto oo ay dadka isla wadaagaan adduunka, ha noqoto hooyo iyo gabadheeda, ha noqoto aabe iyo wiilkiisa, hortooda kow dadkan waa inay isbartaan mise dadkan waa inay iskasaayaan. Adigana waxaa laga rabaa nafsadaada inaa saasoo kale camal inaa ugu soo qaadid. Waa inaa hortooda kow isbarataa waxyaabo noocmee aad jeceshahay, qof noocmee aad tahay. Ma isbaran kartid haddaa isweydiinin su'aalo adag, haddaa isweydiinin. Marka waxa ugu koowaad oo lagaa rabo inaa la imaatid haddaa rabtid inaad jeclaatid waa inaa isweydiisaa su'aalaha adag. Ask yourself questions. Su'aalo noocmee ay u egyihiin su'aalaha waxaa laga rabaa inay saan inoo dhacaan laga rabaa. Su'aashaada ugu koowaad waxaa laga rabaa inaa isweydiisid waxyaabo noocmee aa aaminsan tahay, adiga iska aaminsan tahay, iyo dadka ama xigtadaada waxyaabo noocmee ka aaminsan tahay, adduunka aaminsan tahay. Laga yaabaa fikradooyinkaas waa fikradooyinka oo mar kasta ku haayo oo aa mar aa u gaari karin nolosha aa rabtid. Haye, su'aasheena labaad aa isweydiin kartid waxaa waaye: aniga nolol noocmee rabaa iyo qof noocmee aa ahay? Waxa ulajeedada aa subax kasta usoo kacaysid waa inaa micno siisaa see noloshaasay micno u lahaato. Maalin kasta ma qof maxaa tahay daa'imaya ama u dadaalaya nolosha uu rabay oo mustaqbalka uu rabo? Hadday nolol fiican tahay, ma sameysaa waxyaabahaas oo layska rabo inaa noloshaas gaartid? Ama waxaad tahay qof weli riyadiisa ee riya ahaan tahay oo u dadaalin? Because riyada hadday riyo bis tahay, waxna ma noqonayso, wax faa'iido ah ama dii kale wax aa ka mira dhasho ma jirto, because adiga qof riyoodo bisaa tahay. That's like, maxaa la waxa aad tahay, you are just a dreamer, and dadka oo iska riyoodaan meel ma gaaraan. So marka fiiri, su'aasheeda saddexaad aa rabo inaa isweydiisaan waa su'aasha aniga isweydiiyey marka koo bilaabay safarkeyga. Meel buug aa waagaas aa akhrinaya, and then buugga su'aala ku jirta. Ninka muxuu dhahay? "What do you love about yourself?" Wax maa jirta aa iska jeceshahay? Marka aa su'aashan marka aa isweydiinaysiin ama dii kale aa rabo marka aa rabo inaa isweydiisaan su'aashan, ha isku weydiinina si oo waxaa raadinaysaa waxyaabo oo adiga kaa baxsan. Hataa haddaad tahay qof like saaxiib fiican leh, saaxiibkaa just because of maadaama saaxiib fiican leedahay ma isjeclaan kartid. No, ani waxaa ka hadlaa waxyaabaha adiga qabtid, waxyaabuhu Ilaahay ku hibey ama waxyaabuhu Ilaahay adiga si qaas ahaan kuu siiyey. Wax maa jira aa iska jeceshahay adiga ahaan, qofka i dhegeysanayo? Ani hadda taan Naciim ahaan waxyaabo maxaa jira aa iska jeclahay, laakiin marka aa yaraa oo kuwa marka isweydiinayo su'aashani wax dhan ma qorin, because wax ma jirin aa iska jeclaa waagaasi. So ani waxaa rabaa inaa su'aashan inaa idinka idin weydiiyo, because qofay u noqon kartaa, maxaa la dhahaa, bilaawga oo safarkiisa sida ani aa u bilaabo safarkeyga. Marka taasina waa rabaa inaa meel la fadhiistaan. Su'aalaha marka ay isweydiisid waxay ku tusinaysaa noloshaada overview fiican ama dii kale noloshaada say u eg tahay aa arkaysa ayadoo kaamil ah. Markaasina waa arkaysaa waxyaabo noocmee aa soo sameyni jirtay aa hadda heerka u joogtid aa u joogtid. Hadday tahay qof soo dadaalaya, waxaa dhihi kartaa: aniga maadaama aa soo dadaalay, aa waxyaabahan iska bedelay, sidaas darteeda noloshan hadda taan u helay. Haddaad tahayna qof rabo inuu isbedelo, waxaa dhehaysa: aniga waxyaabahan haddaa iska bedelo, waa rajeynaya ama dii kale waxaa filaya inaa helo nolol fiican. Markaas waa ogaanaysaa waxyaabaha ku fiican tahay, waxyaabaha ku fiicneen, waana u shaqayn kartaa nolosha aa rabtid, because hadda taan waa ogtahay in ee wax jiraan isbedel in lagaa rabo inaa la yimaatid. Marka aa ogtahayna in isbedel lagaa rabo inaa la yimaatid, ma u fadhiisanaysid sidii qof, maxaa la lahaa, oo laga rabin howl ama shaqo. Waxaa arkaysaa markaas adigaa bilaawaysid inaa isdinaysid, adaa bilaawaysid inaa noloshaada inaa ka shaqaysid. So that's why waxa uu qodobka uu kuwaad ka dhigo. Qodobkeena labaad qodob duwan wuxuuga noqonaya. So qodobka labaad waxay inoo noqonaysaa be alone on purpose.
Ama dii kaleeto enjoy being alone. Waxaa noqotaa qof jecel isaga, like companygiisa jecel, because adiga haddaa isjeclaatid, inaa adiga inaa isla joogtid ama adiga inaa waqti isgelisid, dad kaleetana waxaa arkaysaa in aad iyo aad inaa usoo jiidanaysid dadka kaleeto. Like they will be so attracted to you because waxay dhahayaan, "Qofkan markasta wuu faraxsan yahay, qofkan markasta like noloshiisa like waa nolol qurxan. Anina waxaa rabaa inaa part ka noqdo, ama dii kale anina waxaa rabaa inaa noloshiisa inaa kusoo biiro." Marka waxaa arkaysaa marka adiga markaa noloshaada qurxisid, dad kaleetana waxay rabaan inay kula noolaadaan noloshaada qurxan, waxay rabaan inay kula wadaagaan experiencekaas. Adigana waxaa helaysaa fursad aad dadka kaleeto ula wadaagtid experiencekaada, because markaas adiga waxaa tahay qof kaamil aad tahay. Marka adiga kaamil tahay, dadka kaleetana waa kaamili kartaa. Laakiin haddaa adiga tahay qof aan kaamil ahayn, qof weli wax ka dhiman, yaa kaamilaysaa? Qof ma jirto oo aa kaamili kartid. Qof ma jirtana ku imaanaya oo ku kaamilaya. Adaa lagaa rabaa inaa iskaamishid. Marka haddaa rabtid inaa noqotid qof oo like jeclaado inuu keligiisa noqdo, maxaa la hortooda kow waa inaa adiga, maxaa la dhahay, isiisaa waxyaabaha dadka kale ka rabtay. Haddaa tahay qof jecel inuu ubax iyo waxaas in loo keeno hadiyad ahaan ama di kaleeto loo keeno, adiga orod ubaxa soo gado, yaa kaa haysto? Adiga orod isgey meesha ubaxaada soo gado adoo faraxsan, like adoo dhan isfarax geli, adiga iska farxe. Haddaa gabar tahay oo cabaayad ka heshay, cabaayadda orod soo gado, yaa kaa haysto? Qof maa jira oo kaa haysto? Maya. Orod meesha aad store aad soo gado cabaayadaada, xiro, adiga like qurux dareem, adiga dareem in aa tahay qof qiimo leh, adiga like is value garee, because markaas aa cabaayadaas xiranaysid adoo dhan like si fiican aad dareemaysaa. I swear to God, like adoo dhan waxaad dareemay farxadaad dareemaysaa. Haddaad tahay wiil oo like rabo inuu isagana quruxdiisa ama dii kaleeto wax iska bedelo, orod waxaas samee aa rabtid inaad samaysid. Qof ma jirto noloshaada ku imaanaya oo kuu sameynaya waxa adiga rabtid inaad samaysid. Marka ay isiisidna waqti aa keligaada noqotid, adaa xataa si fiican isku baranaysid. Waxaa baranaysaa waxyaabaha jeceshahay, waxaa baranaysaa waxyaabaha aad jecleen, because kelinimo waxaa ku dhahay noqo ma aha inaa ku dhaho is isolate garee mise dadkaada ka fogaaw. Yes, anaga hadaa bini'aadan nahana, waxaanana social beings aanahne, waan jecelnahay dad kaleet inaa ag joogno. Laakini waalidkaada ama dii kale dadka oo xigtadaada ah markasto like haddaa ag joogtid, waxaa noqonaya qof u baahanaa noqonaysaa. Waxaa noqonaysaa qof aan ka saynin sidii keligiisa loo joogo. Waxaa laga yaabaa inaa isbartid sida keligaa loo joogo, because marka adi keligaada tahay, adaa like maxaa la dhahaa xataa qoran kartid waxyaabaha aa maxaa la dhahaa aa rabtid in aa noloshaada inaa kusoo dartid. Hatan marka like aad dadka ag joogtid mise bulshada marka ag joogtid, bulshada markasta waxay kuugu sameynayaan dhaqan celin ay kuugu sameynayaan. Qof walba muxuu rabaa inuu kuu sheego wixii sax ah, wixii qalad ah. Adiga yaa kuu waxyooda oo ku dhahay qofkaas hebelkaas wuxuu dhahay waa sax, ama yaa kuu waxyooda kuu sheego oo ku dhahay qofkan wuxuu dhahay waa qalad? Exactly. Marka adiga markaa keligaada marka aad tahay, markaas waa dhihi kartaa, "Okay, aniga fikradan uu hebelkan dhahay zaid zaid aa ugu helay." So meelaa ku qoranaysa, waxaa dhahaysaa, "Anina waxaa rabaa in aa sameeyo mustaqbalka saan oo kale camal." Qof haddaa jiro wuxuu dhahay aa ka helin, waxaa dhahaysaa, "Okay, ani fikradooyinka noocayaashan oo kale camal ma ka heli, mana rabina nolosheyda inaa kusoo daro bataatan." So waa ogaanaysaa in aa jeclayn fikradooyinka noocaas oo kale camal. Marka adigana keligaa waqti isiisid, waxaa kobcinaysaa maxaa la kalsoonida aa naftaada ku qabtid, because markasta waa ogtahay adiga haddaa wax dhahda inaad sameynaysid. Markasta waa ogtahay haddii aa jeclaatid iska dheh ubax ama dikale, haddaa jeclaatid cabaayad, ama haddaa wiil tahay haddaa jeclaatid maxaa la baagad ama dikale saacad, adaa soo gadan kartid. Waxaa kordhinaysaa nafsadaada aa kordhinaysaa, like maxaa la dhahay valuegaada aa kordhinaysaa, standardkaadana kor waa u qaadaysaa, because waa ogtahay beri ka maalin qof hadduu ku dhaho ubaxa ku keena ama ubax hadduu rabo inuu kugu sasabto, waa ogtahay you will be like, "Okay, ubax anaa soo gadan karo, wax nocmee like maxaa la ii provide garayn kartaa?" So adigana waxaa bilaabaysaa dad kale inay serious ku qaataan, because dadka kale way ogyihiin adiga inaad tahay qof like isaga isxushmeeyo, isaga like valuegiisa kor u qaado. Markaas adigana you will be qof oo like kaamil aa noqonaysaa, and experience-na waa helaysaa. Laga yaabaa in aa qof kale inaa ku baratid ba adoo storegaas adoo isgeysay, flowerkaas adoo soo gadatay, like nolosha mugid meel ku geen karto. Haye, midkeena saddexaad aan rabo maanta inaan kusoo xiro waxaa waaye pay attention to your patterns. Adduunku wax ma jiro oo aan pattern qabin, wax ma jiro oo aan qabin marxalado. Qoraxda markay soo baxayso si tartiib ay usoo baxdaa, hal mar wac ma dhahdo. Habeenkii markuu uu dhamaanayo habeenkii si baa jiro oo loo ogaanayo inay cirka inay habeen, inay mugdi inay soo gashay. Marka waa inaa ogaataa waxyaabaha oo markasta kugu soo laalaabanayo waxyaabo noocmee waaye. Waxyaabaha oo markasta kugu soo noqnoqonayo, waxyaabaha oo aa markasta daa'imaysid noloshaada, pattern ay create gareynaysaa. Hadditaan haddaad tahay qof markuu xanaaqo oo jecel in.
In uu is isolate gareeyo mise jecel inuu hadlin oo dadka u sheega like waxyaabaha oo ka xanaajiyo. Waxaas laga yaabaa marka aa yareed in lagugu soo koriyo guri oo, maxaa la lagu maqlaynin. So adiga waxaa dhahay, maadaama uu limaqlayn, aniga waxaa ii fiican inaa iska aamuso, because marka aniga iska aamuso, anaa isbadbaadinaya, anaa is protect gareynaya. Marka wixii waxay kugu noqonaysaayo trauma ay kugu noqonaysaa. Adigana markasta waxaad dareemaysaa in like, maxaa la dareemahaada ama emotionally inaad tahay exhausted, because markasta waxaa ku jirtaa cyclekaasaa ku jirtaa. Markasta like waxaa tahay qof oo like xanaaqsan aad tahay, markasta waxaa tahay qof oo dareemaya in la caburinayo. So what do you do? Adina waxyaabo behavioryaal ama caadooyin ama dikal dhaqamooyin aa jira aa qaadanaysid. Dhaqamooyinkaada waxay noqon kartaa inaad tahay qof oo dadka like markii wax lagu dhaho ama dikle markii lagu dhaho saan iyo saan maxaa u samaysay, ma rabtid inaa accountability inaa qaadatid, because ma lagu barin weliga Allaha sidii loo noqdo qof oo isxilqaamo ama dikle qof oo u istaaga, maxaa la qaladooyinka uu sameeyey. Ama dikle waxaa noqon kartaa qof jecel dadka kaleeta, maxaa la inuu please gareeyo, oo saako dhan like waxaa rabtaa dadka inay ku fiiriyaan, saako dhan waxaa rabtaa dadka inay ku ogaadaan ama dadka inay kugu mashquulaan. Why aa markasta u sameynaysa waxyaabaha oo aa rabtid dadka inaa soo jiidatid, maxaa la attentionkooda? Why aa u rabtaa markasta dadka inay ku daawadaan? Because waxaan waxaa waaye trauma waay. Why aa u rabtid markasta like dadka inay noloshaada inay ku mashquulaan? Which means adiga waxaa tahay qof oo haddii la fiirinayn oo dareemaya inuusan ahayn qof oo qiimo lahayn. Marka waa inaa ogaataa why aniga markasto meeshaan u joogo, marka aa wax sameeyo markasta meeshaan maxay ii keentaa, waxyaabo maa jira aa sameynaya oo markasto meeshaan ii keenayan. Example aa rabaa haddana kale inaan ku siiyo. Haddaad tahay qof markasta dadka markuu aamino la khiyaano, why? Wax maa jiro oo aa markasta sameynaysid oo xaaladan kugu dhaceyso? Haddaad tahay qof, maxaa la dhahayo, oo like why aa markasto meeshan ugu soo laabanaysaa? Because waxbaa jiro, wax aa jiro oo adiga aa ogeyn, laakiin gudahaada ay ku jirtaa. Marka haddaa isla fadhiistid, aa dhahdid, "Okay, mustaqbalka soo socdo hadday saan iyo saan dhacdo, insha Allah waxaa raba inaa saan iyo saan sameynin," because waa ogtahay markaasi waxaana aa sameynaysay inay yihiin waxyaabaha keene nolosha haddataan arkaysid. So whatever is in the cause is also is in the effect. Marka adiga haddii aa, maxaa la dhahayo, markasta haddaa sameynaysid waxyaabo oo ku keenayo in ay kaa xanaajiyaan, mase markasta haddaa sameynaysid waxyaabo oo ku keenayo in aan nafsadaada nacdid, inaa adigoo dhan isnacdid, waa inaa horta hore kow iska ilaalisaa waxyaabahaasi oo, maxaa la dhahaa, aa sameynaysid. Haddii ay meel jirto aa aadid aa jeclaysanaynin oo meeshaas kaa dhigayso qof oo like, maxaa la dhahayo, oo dareemayo isagoo dhan like inuu drain yahay, qof dareemayo isagoo dhan like energyga waxaas dhan in laga qaatay, ha aadin meelo saas oo kale camal. Haddaad tahay gabar aa jeclayn inay aroos iyo meelahaas aado, ha aadin. Haddaad tahay qof jeclayn inuu buuq iyo rabsho iyo waxaas ama dagaal haddaad jeclayn, ha sameynin meelaha ama dikle ha aadin meelaha oo markasta buuq iyo dagaal aa ka arkaysid. Haddaad tahay qof like neceb ereyaal qaar, waa in aa meel fadhiista aa dhahdaa, "Ereyaashan maxaa u necbahay? Ereyaashan markay dadka igu dhahaan maxaa u xanaaqaa?" Haddaad tahay qof oo farxad badan oo like, maxaa la farxadiisa uu controli karin, isweydii, why aa markay farxadda markay iga badato maxaa u controli karin? Maxaa jiro oo markasta marka aniga farxo aa farxadeeda meel u controli karin, oo aniga farxadda way iga tan badanay, way zaaid iga badanaysaa? Waa inaa ogaataa. Haddaad tahay qof xanaaqiisa uu xadka bax yahay, why ay xanaaqaada markasta xadka bax u tahay? Waxaas dhan waa inaa horta hore kuu fadhiisataa, adiga isbarataa, si aa ugula imaatid jawaabooyinka oo su'aalahani, because, maxaa la dhahayo, journeygan ama dii kaleeto markaa adiga isjeceshahay, markasta ay jeceshahay waxaa tahay qof kaamil aa tahay. Markasta ay jeceshahayna adiga maxaa la dhahay isdaaweynaysid, adiga, maxaa la dhahayo, aa noqonaysid qof oo isku istaago. Adduunka waxaa laga rabaa inaa noqoto qof isku istaagi karo. Marka aad tahayna qof isku istaagi karo, waxaa tahay qof isjecel, because isku istaagaas naftirkiisa waxay u baahan tahay karti u baahan tahay, waxay u baahan tahay courage u baahan tahay. Markaa dhehaysid aniga runteyda saan waay, waxay u baahan tahay braveness u baahan tahay, geesinimo u baahan tahay. So aniga waxaa rabaa idinkana noloshiin inaa u istaagtiin.
Haddii aa qof haddaad tahay oo like nolosha wax badan ka rabo, nolosha like heer badan rabo inuu gaaro, u istaag heerkaas badan inaa nolosha gaartid. Why aa isku limit garaynaysaa? Why aa lugaha iskaga xiraysaa noloshan yirista aa ku faraxsaneen? Haddaa aad tahay qof like rabo waxyaabo badan inuu qabsado, qabso waxyaabahaas oo badan. Qof ma jiro oo ku dhahay ha qabsanin waxyaabahaas badan. Marka intaasaa raba inaa fahamtiin. Haddaa rabtid inaa isjeclaatid, horta hore kow waa inaa isiisaa, maxaa la lahaayo, freedomkaas, ama dii kale waa inaa isiisaa noloshaas aa si fiican ugu noolaan lahayd. Waa inaa isiisaa kartidaasi aa ku arki lahayd qof duwan oo beridaada dubnaan lahayd. Waxaa ku dhihi rabana waxaa yeeye journeygan ama dii kale safarkan markaa ku jirtid, positive noqo, because maxaa la waxaan waa tartiib tartiib. Maanta sidaa tahay, insha Allah beri haddana wax ka bedel. Berida haddana saa tahay, berida kale dambe haddana wax ka bedel. Maalin kasta wax cusub baro, Ilaahayna isku xir. Ilaahay waxaa laga rabaa in aa ama waa ku bilaabaysaa oo bismillah aa ku bilaabaysaa markaa ku bilaabay safarkaada, ama Ilaahay dhexda markaa ku jirtid Ilaahay arkaysaa. Markii aa dhibaatooyin ama waxyaabo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u rukuuc. Ilaahay markasta like ha noloshaada ha noqdo, maxaa la lahaayo, iftiinkii oo maxaa la lahayo oo mugdiga kaa bixin lahaa. Ama dii kaleeto noloshaada Ilaahay ku dhamey, oo marka aa waxyaabahaada fiifiican aa heshid, maxaa dhahay: "Alxamdulilah, Ilaahayow, adaa i gaarsiisay heerkan, adaa i gaarsiisay inaan arko maalin oo fiican oo shalay ama dii kale berideedii hore oo ka duwneed." Marka Ilaahay isku xir. Ilaahay markaa isku xirtid, waxaa noqonaysaa qof oo laf dhawr leh, because mar kasto uu adduunkan ku deeqi waayo, mar kasto oo aa xamili weysid stresskaada ama waxyaabaha kaa weyn, Ilaahay u sujuud. Ilaahay ha kuu noqdo qofka aa ku xasiloonaysid. Marka insha Allah hanila arko. Haddii aa ka hesho videogan, ha iloobin inaa like iyo subscribe iyo share inaa saartidba.